Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna ilaa camalkii. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna ilaa camalkiisa u suubinayna.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantima daawadayaal, meel kastaa joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye. Waad arkayseen xalqadii koobaad in ka qayb qaatihii koobaad ee ugu horreeyey ku guuleystay xaddigii lacagtii ugu sarreysay, 1,600,000. Waxaa si toosa nagala socotaan Astaan TV. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaan mar kale eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeeni Barbaariya ayaan weli ku guda jirnaa. Markana tartamo kale ayaa dhinacayga fadhiya. Soo dhawow, magacaa iyo iskuulka aad ka socotid?
Magacaygu waa Jimcaale Mawlud Yaasiin, kana socda iskuulka Al Amal Primary School. Waxaan ahay class 6A.
Waagaag, Astaan ma daawataa, Jimcaalo?
Haa.
Janankeed ka daawataa?
11 ma daawa.
Ee oo ah sportiska. Okay, ma ciyaaraha daawataa?
Haa.
Kooxdii taageertaa?
Man City.
Man City. Laacibaad jecesho Man City ku jiraa ma jiraayo aad taageerto, sii taageerto?
Haa. Haaland.
Waa hagaag. Maadooyinkeebada iskuulka ku fiicantay, Jimcaalo?
Maadooyinka waxaa ku fiicanay maths-ta iyo Soomaaliga.
Soomaaliga. Wixii su-aaleeye maths iyo Soomaali maanta kaaga yimaada waad ku cabaysaa, soo ma?
Haa.
Maxaad ka rajeynaysaa barnaamijka?
Insha Allah inay ku guuleystaan ku rajeynaya.
Lacag baa jirta la bixinayo. Haddaad ku guuleysatid lacagtaas, xageed geynaysaa, siyaad siinaysaa?
Xaafadan si lahaa, hooyadii iyo aabbahay.
Aniga wax maiga siinaysaa?
Haa, waa caadi.
See wada siinaysaa?
Waan ku siinayaa.
Soma?
Haa.
Okay, waxaad inaad badiso oo aad gaadho ayaan rajaynaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka Barbaariye.
Waan dhaway.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waana wanaagsan idilhaantima daawadayaal, xalqadeennii labaad ayaan geli doonaa mar kale. Waxaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha koobaad, Jimcaale. Jimcaale, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Jimcaale, iska waran?
Khayr.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Barnaamijka Barbaariye Ramadaantii hore ma daawatay?
Ramadaanta hore may.
Ma daawan? Waa markii kugu horeysay?
Haa.
Astaan ma daawata?
Astaan, haa.
Ma ciyaaraha jeceshay mise janalada kale?
Ciyaaraha.
Ay jeceshay. Xagee degantay?
Xaflada.
Waay, iskuulka lasati?
6.
Maad naxsantay mise cabida?
Ay, ma naxsan.
Waad la haysataa?
Haa.
Waay, waa markii koowaad ee kamar ka soo muuqataa?
Haa.
Waay, ha nixin, anigoo ku caawinayaa. Laba doorashaad leedahay. Marka koowaad, inaan telefoon qof qaraacno 10-ka su-aalood su-aal ka mid ah, iyana laba ka mid ah kaa tuuro. Su-aal walba lacag baa ku xidhan. Sida halkaa kaaga muuqata, su-aasha koowaad haddii aad garato 100, ilaa su-aasha 10aad oo noqonaysa 1,600,000. Greenka, meelaha akhtarka, waa meelaha lacagta lagu qaadanayo. Haddaad laba su-aasha labaad aad garato oo tii saddexaad garan weydo, maad gaadhin lacagtii, waayo halkaa greenka amba cagaarka ayaa lacagaha ku qaadan. Tallaabo kasta oo greena marka taagannahay, khasnada inoo furmaysa, Lacagta jeebkaan gashan aan dhaafayna. Ma fahanti?
Haa.
10 su-aalood ku weydiin doonaa, waa goobo geli, nafis baad ku gelaysaa, waana ku caawinaya. Diyaar ma tahay?
Haa.
Waay caruuray, waan iska bilaaban doonaa barnaamijkeena koobaad. Waan iska bilaaban doonaa idhaahde su-aasheena koobaad. Su-aasha koobaad haddii aan doorano waxay noqonaysaa, bismillah, ilaahw nala qabo. Xaaskii ugu horeeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu guursadaa waxay ahayd. Xaaskii ugu horeysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guursadaa waxay ahayd, ma garanaysa?
Haa.
Ba Caaisha, ta Khadiija, ja Xafsa, xa Zaynab.
Waa ta oo Khadiija.
Khadiija. Xaaskii ugu horeysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam guursado.
Haa.
Khadiija. Khadiija taarikhdeeda ma garanaysa?
Khadiija taariikhdeeda maxay?
Laakiin waxay ahayd gabadhii ugu horeysay oo Nebigu guursado.
Haa.
Markii guursaday dadeeda ma garanaysa intay?
40 jir bay.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam?
20 baan filaya.
25 buu.
25.
Waay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa gabadh qof u shaqeeya ganacsigiisa Khadiija. Khadiijo oo waqtigaa lahayd ganacsi fara badan oo ilaa Shaam. Deetana amaanadiisa, barakadiisa, markii ay u dhiibatay xilka inuu safarkeeda hogaamiyo, barako badan iyo inuu calaamado fara badan uu leeyahay wiilka. Markii dambe Nebigu calayhi salatu salaam gabadha u dhashay carruurta weliba inta badan ayuu guursay, soo ma? Mise waxay ahayd Caaishay ahayd gabadhii ugu horeysay?
Khadiija.
Khadiija. Way, su-aasha koobaad ayaynu eegi doonaa oo Jimcaala doortay. Xaaskii ugu horeysay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu guursadaa waxay ahayd ta go-aanka ugu dambeeya.
Haa.
Khadiija.
Khadiija.
Khadiija bin Khuwayla ayaynu eegi doonaa ta. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Jimcaale, su-aasha Somalaa way naga badatay, in badan bay maqleen, soo ma?
Haa. Haa.
100,000 oo shilinka Somaliland haysana, jeebada sare inagu jira. Tallaabadii labaad ayaan qaadana. Waay, annagii Jimcaale, su-aasha labaad baan eegi doonaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xarunta Midowda Africa waxay ku taallaa. Xarunta Midowda Afriki waxay ku taallaa: ba Addis Ababa, ta Jabuuti, ja Nairobi, xa Ankara, Turki. Ma maqashay xarunta Midowda Africa halkay ku taalo?
May.
Ma ku dhigatay geographiga ama taariikhda ama social?
May.
Iskuulka maadada ku jeceshay?
Maths.
Xisaabta. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad xisaabiyaha noqoto ama engineer. Dadka inta badan xisaabta yaqaanaan kaas ay ku fogeyn. Waayo, su-aashaan soo noqono. Ikhtiyaar baad leedahay inaan laba kamida kaa tuuro oo mid saxa mid qalad ay soo hadho, iyo inaan telefoon qaraacano oo qof ina caawiyo.
Laba iga tuur.
Su-aashii labaadna waynu marayna. Sideed su-aaloodna waynu aadhsan yihiin. Go-aankaaga?
Haa, laba iga tuur.
Laba kaa tuuro.
Haa.
Telefoonka dib baan dhiganaa.
Haa.
Waay, Jimcaale waxa uu codsaday inaan laba kamida ka tuurno, mid saxa iyo mid qaladana aynu soo reebno. Waay, laba ayaan ka tuuraynaa: Addis Ababa iyo waxaa soo hadhay Ankara, caasimada Etoobiya iyo caasimada dalka Turkiya.
Addis Ababa.
Xarunta Midowda Africa waxay ku taallaa: ba oo Addis Ababa, xa oo Ankara.
Addis Ababa ku taal.
Addis Ababa. Maad ku adkaysan go-aankaaga?
Haa.
Bilay qalad.
Waa caadi, ku kalsoonay.
Go-aan rageed buu noqonaya.
Haa.
Waay, xarunta Midowda Africa waxay ku taallaa, Jimcaale waxa uu yidhaahday ku noqonaya ba oo Addis Ababa baan eegi doonaa. Daawadayaal, su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Gallaka libaax baa tahay. Mar dambe ilaabi mayno, dadkana waan ka faaidaysanan. Ani laftiga xitaa maan garanaya ku taalo, laakiin aniga imka maalin dambe iga soo bixinaysa. Waay. Su-aasha saddexaad, Jimcaale, waa su-aashii aan ku furaynay khasnada babjiga. Ma yartay gamekii waxaas?
May.
Giimamkan la furfuro waxyaabaha lacagaha ma yartay?
May.
Su-aasha saddexaad waxaan furananaa khasnada si aan lacag 300 ugula baxno. Waay, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhahdaa. Dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhaahdaa: ba cabaad, ta baroor, ja olol, xa danan. Faras cabaadaya ma maqashay? Mana maqashay? Waayo dhawaaqa loo isticmaalo, ereyga loo isticmaalo markay farduhu ay ciyaan amba ay qayliyaan.
May.
Waay, dooqii ahaa inay midkaa tuura usoo dhaafay, lacagtiina way dul taagan.
Waxaa inoo hadhay inaan nambarkii qaraacno iyo inaan nasiibka go-aanka aad ku adkaysto.
Nambarkii qaraaca.
Nambarkan qaraacno si uu inoo caawiyo.
Ah.
Way macalinkaaga soo ma? Way nambarkaynu qaraacaynaa daawadayaal si uu inoo caawiyo. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله.
Walaal, barnaamijka Barbaariye ayaa si toosa ugu jirta. Annagii Jimcaale waxaan rabnaa inaad na caawiso. Su-aashii saddexaad baan maraynaa. Su-aashan haddii aan garanno, lacag 300,000 oo shilinka Somaliland ku guuleysanaynaa. Marka waa markaagii inaad na caawisa rabnaa.
Waan gartay.
Waay, su-aasha haddii aan kuu sheego waa goobogeli. Su-aashu waxay odhanaysaa: dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhaahdaa, dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhaahdaa: ba cabaad, ta baroor, ja olol, xa danan. May maqlaysaa?
Codkeedu wuu igu yaryahay.
Waa aan kugu soo celiyo. May maqlaysaa si fiican? May maqlaysaa imika?
Haa.
Su-aashu waxay odhanaysaa: dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhaahdaa, dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhaahdaa: ba cabaad, ta baroor, ja olol, xa danan.
Danan, danan baa la yidhaha, danan.
Oo xa ah?
Haa, da oo xanan.
Waay.
Soo maha danan halkay tahay.
Danan, haa, danan waa danan baa ku jirta. Waa ba oo cabaada, ta oo baroora ah, ja oo olol ah, xa oo danana. Dhawaaqa iyo qaylada faraska.
Qaylada soo ciida faraska un maaha hadda.
Haa.
Danan weeye, danan.
Aad ayaad u mahadsantay, Jimcaale. Macalinka wuxuu inoo sheegay qaylada ama cabaadka faraska in la yidhahdo danan. Macalinka mayn ku raacnaa mise adig go-aankaaga ayaa dee labada go-aankaada gaari karaya inaan macalinka raacno iyo inaad u tiraadid inaad xaraf kala dooratid?
Oo ku raacana.
Macalinka.
Ah.
Macalinka hadduu ina qaldo ka waran?
Iska caadi, wax dhiba male.
Waa macalinkeeni.
Ah.
Waa waalidkeeni labaad.
Ah.
Waa inaan ku adkaysanana. Su-aashani waa su-aashii lacagta.
Waa caadi.
Danan macalinka raacnaa.
Ah.
Waay, annaga iyo Jimcaale waxaan wada raaci doonaa talada macalinka oo noqonaysa xa oo danan. Dhawaaqa ama qaylada faraska waxaa la yidhaahdaa xa oo danan ah ayuu macalinku inoo dooray. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. 300,000 oo shilinka Somaliland ayaan haysanaa, laakiin cidlayn taagan inaan kaa tuuro mid, inaan telefoon qaraacana midna mahayno, ma hadhin. Calool adeeg iyo allow heshigii ayaan ku soconayna. Waxaa inoo hadhay 7 su-aalood. Su-aasha afraad aynu gelina. Diyaar matay?
Haa.
Su-aasha afraad ayaa annagii Jimcaale wada eegi doonaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: nebigii jiray 950 sano waxa uu ahaa nebi calayhi salaam? Nebi Ciise, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Nuux calayhi salaam, xa Nebi Yonis calayhi salaam. Nebigii jiray 950 sannadood waxa uu ahaa?
Ja waa Nebi Nuuxa calayhi salaam.
Nebi Nuux calayhi salaam. Ma hubtaa inuu jiray waqtigaas?
Haa. Haa.
Nebiyada kale ma jirin malaha da-daas iyo ma tirada intaa leg. Ma dhigatay?
Waan ku dayaa ja oo Nebi Nuuxa weeyaan.
Nebi Nuux maad maqashay mise waad dhigatay?
Waan maqlay.
Waad maqashay.
Haa.
Waay, Jimcaale ayaynu u eegi doonaa maadaama uu naga dhammaaday ikhtiyaarkii ahaa inaan laba kaa tuuro ama telefoon wacano. Go-aankiisa ayuu markaan ku soconayaa. Go-aankaagu wuxuu noqonayaa?
Ja oo Nebi Nuux calayhi salaam.
Ja oo Nebi Nuux calayhi salaam ayaynu eegi doonaa. Nebigii jiray 950 sano waxa uu ahaa Nebi Nuux oo ja ah. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, waynu soconaynaa. Nebi Nuux waynu garanay 950 sano inuu jiray. Su-aashii afraad imisa haysanaa?
400.
Oo kun.
Ah.
Laakiin haddaan tashanaad garan weyno, may leenahay 400,000?
May.
Maxay leenahay?
300.
Waay, maadaama inaan xariijintii akhtarkayd gaadhin. Su-aasha shanaad iyo annagii Jimcaale barnaamijkii Barbaariye ayaan ku dhex jirnaa oo ay taabagelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Waa hagaag caruuray, wacana wanaagsan mar kale. Waxaan si toosa ugu jirnaa barnaamijkeeni Barbaariye oo aad nagala socotaan TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Mar kale baan ku laaban doonaa su-aasha shanaad iyo aniyo Jimcaale. Waxaan maraynaa afar su-aalood hore waan soo garanay, 400,000 oo shilinka Somaliland waa haysanaa Jimcaale. Su-aashii shanaad waa 500,000 oo shilinka Somaliland, laakiin xariijintii akhtarkayd baa welina xukumaysa. Waay, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa Jimcaale, waxyaabaha dadkeenii hore ay iibin jireen waxaa ka mid ahaa. Waxyaabaha dadkeenii hore ay iibin jireen waxaa ka mid ahaa: ba hargaha, ta goolka iyo xaaska, ja lugta maroodiga, xa hilibka sakaarada. Dadkeenii hore waxyaabaha ay iibin jireen waxaa ka mid ah hargaha, goolka iyo xaaska, lugta maroodiga iyo hilibka sakaarada.
Waa ba oo ah harkaha.
Hargaha ay iibin jireen.
Ah.
Hilibka sakaarada lama iibin jirin.
La iibin jiray.
Maad maqal wax aan dadkeenii hore iibin jireen? Ya harag sakaaro iga kac mooye iga durug ma leh. Dhaqankeena wuxuu ka waday inaan laba qof u qaybsami karin haragga sakaarada yaraanta awgiis. Marka wax la iibiyo malaa mu ahayn, soo ma?
Ah.
Lugta maroodigana dee lugta lug baa la goyn jiray.
May.
Ma dhici karto ma?
Ma dhici kartaa.
Goolka iyo xaaskana?
Iyo xaaskana taasna ma dhici kartaa.
Iyo xaaska badda looma geli karayo.
Ah.
Marka hargahay noqonaysaa.
Ah.
Su-aasha caqligeena la kaashanaa mise waa sida ay tahayba?
Waa sidaa tahayba.
Marka caqligeena ina faraya. Waay, Jimcaale wuxuu yidhi su-aashii shanaad isagoo maraya, waxyaabaha ay dadkeenii hore ay iibin jireen waxaa ka mid ah ba oo hargaha. Go-aankaa ugu dambeeya?
Ah.
Waay, su-aashaas jawaabteeda ayaan daawadeel wada eegi doonaa. Ba oo hargaha ayaa yihi Jimcaale. Su-aasha jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayay marnay. Waa imisa? 500,000. Maxaynu gudbaynaa?
800.
Waa halkii lacagta khasnadii hore way noo furmatay saa markaan ku nidhi. Tan labaadna Ilahayna waynu tala saaranaayo, dee way naga dhamaadeen inaan kool qaraacano iyo inay Waay Jimcaale, su-aashii lixaad bayn gelaynaa.
Laba iska tur.
Su-aasha lixaad waxaynu ku helaynaa imsa?
800.
Waa khasnadii labaad aynay furinanay. Su-aasha lixaad aynu garanno waxaynu leenahay 800,000 oo shilinka Somaliland, balse haddaynu geli weyno saddexdii boqol ee meeshii noo yaalay un bay la baxayna, maadaama aynan gaadhin meeshii aynu ugu talagalnay ee greenka amba akhtarka ahayd. Su-aasha lixaad waxay ka odhanaysaa: ilmaha geela ee dhiciska ah waxaa la yidhahdaa. Ilmaha geela, geel markuu dhiciyo maaragtay, ilmaha uu dhalo uu dhiciyo intaanu dee gaadhin 13-kii bilood oo ku dhalay, uu kasoo horeeya bilaha hore oo dhalo. Geela ilmaha uu dhalo ee dhiciska ah waxaa la yidhahdaa: ba tulud, ta abeer, ja aaran, xa dulku malable. Ma maqashay geel dhiciyey?
Amay.
Weligeed miyuma tagtay?
Waan tegay, haa.
Ari baad leedihi mise lo mise geel?
Ari iyo geel baa leenahay.
Waad leedihi. Waay, intii aad geela daba socotay ama maalmihii aad raaraacday mise ma raacinba?
Waan raacay, may.
Waay, ma maqashay geeljiraha faamilkiina inuu ergey kasoo baxayen geel markuu dhiciyo waxaas waxaas la dhahaa?
May.
Laga yaaba inaad maqashay laakiin inaad ilowday.
Waa dhici kartaa.
Waay, haddaba nasiibkeena iyo Ilaahay oon la kaashanayno ayaynu su-aashan ku saxayna. Ilmaha geela uu dhalo ee dhiciska ah waxaa la yidhaahdaa: ba tulud, ta abeer, ja aaran, xa dulkumalable.
Waa ta oo abeer ah.
Abeer. Ma hubtaa mise waad u malaynaysa?
Waan u malaynaya, ma malay.
Ma hubtid? Waay, aan ku dul nasanno. Ilmaha geela uu dhalo ee dhiciska, abeer, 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 ma maqashay weliga geel la yidhahdaa abeer buu dhalay oo geelaas?
Ya, may.
Mise dhadhanka micnaha ma kusoo baxaya? Aan ku nasiibina soo ma labadeen waa.
Ah.
Tuludna ma maqashay?
Tulud may.
Dulku malablana?
May.
Arana?
Aar waa maqlay iyaga.
Way, haddaba keebad u dhaweynaysaa ilmaha geela oo dhalay oo dhiciska?
Abeer baa u dhow.
Abeer baa u dhow. Way, markaa way ku kalsoontay.
Haa.
Su-aasha jawaabtaas mayn wada eegnaa mise?
Waan wada eegnahay.
Oo go'aanka ugu dambeeyey.
Haa.
Haddaad khalada ka waran?
Waa caadi, wax dhiba Haa.
Wax dhiba male. Wayn ka haynaa 300 laana. Ya sanadkan.
Sanadkan.
Sanadka dambe caadi lagu gaadhnaa shashada.
Insha Allah.
Haddii nagu saxtanaatana korba 800 bay qaadana.
Ah.
Way, ilmaha geela ee dhiciska waxaa la yidhaahdaa ta oo abeera ayaa u doortay Jimcaale. Go-aankaaga ugu dambeeyaan eege.
Waa ta abeer.
Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay ku sax tahay dulku malab leh ayaa la idhahdaa. Hambalyo, waan ku hambalyanaya. Ugu horeyntii waxaad gaadhay shan su-aalood eedo hore waa soo garatay, su-aashii lixaad ayaad garan weyday, laakiin su-aashan waxay noqonaysaa mid kaloo khibrad kale inoo kordhisa. Dulku malable weligan ilaawi mayno. Ya, laga yaabaa barnaamijkan inuu tijaabe ahaa oo barnaamij weyn oo kale nasiibkaaga aad u yeelato oo barnaamij aad u weyn, Ilahay baa weyne, laakiin su-aashan lagu soo dhigo laakiin aad garan weydo. Haddii maanta aad si fiican usii garato, waxaan kuu qorayaa maadaamaan akhtarkii 300 dhaafnay inaad 300 ku guuleysanaysid. Su-aasha balankeedna wuxuu ahaa meel walba akhtara markaa taagantay ayaad lacagta qaadanaysa. Jimcaale, Jimcaale ayaa lagu dhahaa.
Jimcaale Mawlid Yaasin.
Iga guddoon, waxaad ku guuleystay 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Waa hagaag caruuray, waxaan u gudbi doonaa ka qayb qaataha ku xiga. Yuu noqon doonaa? Tirada aynu qabanay ka guuleysiga halka ku sareysa ma gaari doonaa?
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa barnaamijkeeni Barbaariye. Marti kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaysaa dhinacayga fadhida. Haba soo dhowo, magacaa, iskuulkeed ka socotaa, si galaas ka tahay?
Magacaygu waa Naciime Maxamed Yuusuf, waxaan ka socday iskuulka Al Amiir, class 6 weeyaan kalaaska.
Qur-aanka ma dhigataa?
Haa, Yaasiin baa mare.
Okay, iskuulka maadooyinkee waad ka fiican tahay?
Sayniska iyo tarbiyada.
Okay, haddii kusoo maro jaaniska ah inaad qof waacdid amba aad garaacatid, yaad garaacanaysaa inuu ka caawiyo aad doonaysaa?
Macallimiinteeda mid ka mid aan qaraacan. Tarbiyada amba sayniska, labada macallimiid baan qaraacan.
Waalidkaagii ma soo sheegtay inaad barnaamij ka qayb galaysid?
May, kadis baan ugu haa barnaamijka.
Inaad guulaysataa rajinaya. Astaan ma daawataa?
Taan inta badan ma daawadan.
Okay, inaad guulaysataa rajaynayna insha Allah.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waxaan mar kale soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Nicmo Maxamed Yuusuf ayaa.
Nicimo, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa tahay ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka. Ha nixin. Insha Allah 10-ka su-aalood wayn wada garan doonaa. Sida halkaa inooga muuqata, 10-ka su-aalood waxay noqon doonaan lacagaha kolba meeshii aynu gaadhno. Halka akhtarkii waxay tilmaamaysaa marka aan lacagta jeebka ku shubanayno. Haddii aan akhtarkaa gaadhin, lacag ma lehin inta udhaxaysa o dhan. Haddii imika saddex su-aalood ugu horey garanno, akhtarkii waynu gaadhnay, lacagtiina jeebka way noogu jirta. Waan kasii gudbaynaa ilaa 800,000 aynu gaadhayno akhtarka. Haddaad ku guuldaraysato 200, lacag ma lihid, oo 300 waayo maad gaadhin. Haddii 300 aad gaadho oo 500 su-aasha shanaad aad garan weydo, 300 maad qaadanaysaa. 500 micnaheedu maaha inaad qaadanayso. Waa 10 su-aalood ilaa iyo 1,600,000 la gaadhaya. Lacag badan soo maha?
Haa.
Xaqaliidka way ku filantay?
Ka badantay.
Way ka badan soo maha? Xaafadan bay ciidsiinaysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 10-ka su-aalood inaynu kaga soo wada qaadno.
Insha Allah.
Ka qayb qaatii kaa horreeyey 10kiiba uu gartay, adigna waxaan rajeynaya inaad garto insha Allah. Waxaad haysaa laba doorasho: inaan ku qaraaco telefoon macallimiintaadii amba waalidka amba walaalaha, iyo inaan kaa tuuro laba ka mid a su-aalaha oo laba mid sax iyo mid qalad ay kusoo harhaan. Ma fahamtay meesha soo?
Haa.
Waay, waa tahay daawadayaal, waxaynu geli doonaa su-aasha koobaad ee barnaamijkeena. Shaashada kaa horeysa ayaad ka eeganaysaa su-aalaha o dhan. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, nebigii aan dhiman ee ilaa hadda nool waa, nebiga aan dhiman ee ilaa hadda nool waa Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam, xa Nebi Yacquub calayhi salaam.
Waa taa Nabi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise mu dhiman?
Muu dhimanaa, noolila.
Ilaa hadda uu noolyahay.
Haa.
Halkuu inaga xiga?
Samadu Ilaahay wad qaaday, samadu jooga.
Sidii Qur-aanka inoogu sheegay.
Haa, sida Qur-aanka.
Ilahay inoogu sheegay subxana wa tacaala. Marka Nebi Ciise ayaa ah ee tasaxda.
Haa.
Nebiga aan weli hadda dhiman ee nool.
Haa.
Nebi Muuse uu jiri jiray waqtigii hore, laakiin uu dhintay.
Haa, wuu geeriyo.
Waay, Nebi Ibraahim calayhi salaam isaguna uu dhintay mise halkaas jooga?
Isaguna geeriyo.
Nebi Yacquubna?
Nabi Yacquubna isna geeriyo.
Calayhim asalaam dhammaantood.
Calayhim asalaam.
Waay, marka mata oo Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaam ayaan dhiman xagga sare jooga oo maalinka qiyaama soo degaya, saas baa mise waa si kale?
Haa. Haa. Waa sidaa.
Nebi Ciise. Hadda chance baa haysta inaan kaa tuuro.
May, waa intaa.
Tan waan kusii faataxaysanna si kuwa dambe aynu dhigana tuurashada. Salme, magacaaga?
Naciima.
Naciima, Naciimay. Waay, daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha koobaad oo ay tiri Naciimi: nebigii aan dhiman ee ilaa hadda nool waa Nebi Ciise calayhi salaam. Ta bay dooratay, jawaabteeda ayay go-aankaas kale. Jawaab sidaas ayay sax ku tahay. Waay, Nebi Ciise ayaa dooratay calayhi salaam, waa nebiga keliya ee aan dhiman ee samada jooga. Waxaanu noqon doonaa ka hadhow saacad markay dhacdo lasoo dejin doono, kadibna adduunyada mar kale lagu soo celin doono. Waay, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan haysanaa imsa?
100 baan haysanaa.
100,000 oo Somaliland oo shilin ayaan haysanaa.
Haa.
Su-aashiina labaad, su-aasha labaad ayaan mar kale daawadayaal u gudbi doonaa. Shashada kaa hor taala ayaan mar kale ka eegana. Su-aasha labaad, Naciimay, waxayna odhanaysaa: geela sidkiisu waa ba 13 bilood, ta 12 bilood, ja 11 bilood, xa 9 bilood.
Waa ba, 13 bilood.
Geela sidkiisa intuu ilmaha yar caloosha ku sido ama nirigta yar uu caloosha ku sido waa 13 bilood oo noqonaysaa sanad iyo
Haa. Haa. Sanadii bil bay noqonaysaa.
Bil bay noqonaysaa.
Sanadii bil.
Mise waa 12 bilood oo waa sanad?
May.
Waad ku dhigatay casharka?
Haa, hore soo dhig.
Mise waad maqashay?
Waan soo dhiganay.
Waad soo dhigatay. Ma xasuusataa hees hawleedadii geela?
May.
Laakiin waxaad garanaysaa un inuu sidkiisu yahay.
Haa, 13.
Markay tuban tahay ama kala taalo ama kala tago waa toleeyo. Tii geel loo qaaday baa mise mid kale? Mase xasuusatin laakiin?
Haa, ma sii xasuusto.
Waay, Naciimi, su-aasha go-aankaa ugu dambeeya.
Waa ba.
Oo 13 bilood ah. Su-aasha ayaan u eegi doonaa Naciima. Geela sidkiisu waa ba oo 13 bilooda ayay dooratay. Su-aashaas jawaabteedu sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo mar kale, Naciima, maasha Allah. Waxaan haysanaa doorasho kale aan haysanaayo, telefoonkeena diraynay iyo inaan laba kaa tuuro oo ay laba mid sax iyo mid qalad kusoo hadho. Waxaanan maranaa 200,000 oo shilinka Somaliland. Xariijintii waxaa inoo dhiman hal tallaabo si aan 300,000 oo shilin u qaadano. Diyaar mati su-aasha saddexaad?
Haa.
Waay, Ilaahuna la qabo. Su-aasha saddexaad waxay noo odhanaysaa: Dhegdheer waxay ahayd, ma maqashay dhegdheer?
Haa.
Dhegdheerey dhimo dhug waxaase lagu heesi soo ma?
Haa.
Dhegdheer waxay ahayd ba gabadh waalan, subxaan Allah, ta gabadh sixirooley ah, ja gabadh sheekhad ah, xa dad qalato.
Xa, dad qalato weeyaan.
Dhegdheer.
Haa.
Dhegdheerey dhimo sida la odhan jiray soma carruurnimadii, mise carruurta looga sheekin jiray?
Caruurta looga sheegan jiray.
Marka waxay ahayd gabadh dad qalata.
Dad qalato. Haa.
Dhegdheer. Hadda chance baad haysataa inaan telefoon qaraacno iyo inaynu kaa tuuro laba ka mid ah.
Waxaa weeyaan dhagdheer dad qalato ahaan jirta.
Dad qalateeda go-aankaagu bilow ku khasaariyaayo 300 aan gaari weyne.
Insha Allah khasaarimo.
Waad hubtaa?
Haa.
Waay, dhegdheer waxay ahayd ayay Naciimo tiri, xa oo
Dad qalata.
Dad qalata, dadkii qalan jirtay.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi ayaan daawadayaal mar kale wada eegi doonaa. Dhegdheer waxay ahayd xa oo dad qalata ah siday tiri Naciima. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Naciima, halkay maranaa?
3000 ma 300 ma.
Ayaan maranaa. Lacagtaa waan haysanaa. Haddayna xitaa kuwa sare gari weyno, 300 meeshaas inoo yaalaya.
Haa.
Saddexdii su-aalood horena waad garatay, maasha Allah. Inagoo laba jaanis aynoo harsan yihiin, halkaa ma ku kacnaa mise waan sii wadanaa?
Sii wadan.
Ilaa aynu gaadhino 1,600,000. Waay, 300 ee hadda aad marayso, haddii laba kale oo aad ku darto, saddex su-aalood kale ku darto, 800 baad yeelanaysa. Xaqaliidkaaga waa enough, maasha Allah. Hadda imika haddayna xitaa hadhno ma khasaarayno oo aynu faa'iidayna, lacag baan haysanaa.
Waa ka gudubnay soo ma xarajintii?
Haa.
Horta ma naxsantay?
May.
Imika waad la haysaa soo ma su-aalihii?
Haa, imika caadi.
Waay, su-aasha afraad ban mar kale caruuray aba daawadayaal u geli doonaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa shaashadda hortaada: xubinta ugu lafaha yar jirka bini aadanka waa sanka, ta isha, ja dhegta, xa caloosha. Ma dhigatay sayniskoodii jeclaay?
Haa, waan dhigan.
Waay, xubinta ugu lafaha yar jirka bini aadanka tee bay noqonaysaa? Sanka, isha, dhegta, caloosha. Doorashadeena waa halkeeda.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuura. Waay, Naciime waxay dalbatay inaan laba ka tuurno, aan u soo reebno mid saxa iyo mid khalada. Laba ayaan ka tuuri doonaa, isha iyo dhegta. Isha lafilada.
Isha wey.
Xubinta ugu lafaha lafta yar jirka bini aadanka waa dhegta iyo isha. Isha laf meelada?
Laf male gudaheeda.
Gudaheeda.
Kumale lafa dusha.
Marka dee labayn tuurnay, dhegta iyo isha. Xubinta bini aadanka ugu lafta yar leh halkay noqonaysa?
Dhegta.
Sidii marka hore isha yidhi.
Dhegtan doorta.
Dhegta dooratay. Go-aankaaga waa badashay, bilu qalad noqdaa.
Hada insha Allah ku adkaysan doona.
Go-aanka Rabbi baa la kaashana.
Haa, insha Allah.
Ishu dee maba laba laf malaha.
Haa, dhegta.
Haddaan Intaan arkayno sida caqligeeda inoo sheegaya mise halka dambe ku leedahay?
May.
Dhegta markaa ka dhignaa.
Haa, dhegta.
Waay, Naciimi, go-aankaa ugu dambeeya.
Dhegta.
Waay, Naciimi waxay ku adkaysatay xubinta ugu lafta yar leh jirka bini aadanka waa dhegta. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Naciimi, halkay marnaa?
4000 oo marin.
400 oo kun.
400,000.
Waay, su-aasha laba su-aalood kale haddaan garanno lacagtaan qaadanayna, haddii kalena 300 meel caraabina. Waayo, su-aasha afraad way garanay. Afraad xariijinta kuma taale, meesha akhtarka ah aba cagaarka ah mayn gaadhina. Su-aashii shanaad ee barnaamijka Barbaariye oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom, mar kale ayaan su-aasha shanaad furi doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa, su-aasha shanaadi waxay odhanaysaa: sanadkii uu islaamay halyeygii Cumar bin Khadaab waxa uu ahaa. Halkana lagala taariikh. Sanadkii uu islaamay halyeygii Cumar bin Khadaab waxa uu ahaa: ba, sanadkii lixaad ee hijriyada; ta, sanadkii toddobaad ee hijriyada; ja, sanadkii sideedaad ee hijriyada; xa, sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Marka ma dhigatay Cumar bin Khadaab xilliguu islaamay? Waay, naanistii la odhan jiray Cumar bin Khadaab garanaysa?
Haa.
Maxaa ahayd?
Faaruq.
Waay, yaa ka cabsan jiray Faaruq Cumar bin Khadaab markuu meel kasoo laabo meesha kale kasii xariir jiray?
Shayaadiinta.
Ah, shaydaanka. Cumar bin Khadaab haddii uu halkaa kasoo laabo sekid, shaydaanku agtiisa muu soo dhawaan jiray. Waay, sanadkii haddaba uu islaamay baa la doonayay. Ikhtiyaarkii uu naga dhamaaday in kaa tuuro laba, laakiin telefoonka bay noo hadhay. Su-aashii shanaadna waynu marayna. Shan su-aaloodoo kale oon 1,600,000 ku gaadhaynana way harsan yihin. Ma iminkan khasaarnaa firsado macalinkii baynu qaraacnaa mise kuwa dambe u dhiganaayo? Go-aankaaga noo sheegi.
Sanadkii toddobaad.
Toddobaad hijriyada ayuu islaamay. Miyaa hubtaa mise waad u malaynaysaa?
Taasan doorta.
Go-aanka ku dooranaysa?
Sanadkii toddobaad.
Toddobaad sa. Waay, macalinka ma qaracna soma? Kuwa dambe u dhiganaa?
Iska daa.
Kuwa dambe u dhiganaa. Waay, waad ku kalsoonta soma? Waan eegnaa. Ha nixin, waa su-aalo kuwani.
Haa.
Waan sixi karnaa, waan qaldi karnaa, ha nixin. Laakiin adigu taa waan eegnaa sanadka toddobaada. Haya, maya dee.
Haa.
Waay, su-aasha shanaad: sanadkii uu islaamay halyeygii Cumar bin Khadaab waxa uu ahaa. Naciim waxay dooratay ta oo sanadkii toddobaada. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay ku tahay. Wadna xanuun ah, aniga laftigaa naxay, waxaas lahaa lacagta la qaadatid bal wuxuuna kaa siisay. Waxay ku saxsan tahay ba oo sanadkii lixaada, laakiin weligeen ilaawi mayna jawaabtaas.
Waa meel xun, way naga naxisay soo inkastoo farxanay, laakiin waxaan haysanaa 300 oo maynan khasaarin marnaba. Safarkii aan soo galnay iyo halkan imaanshaheeni iyo inaan kasoo muuqanay shaashadda Astaan kamayna khasaarin oo lacag weyn ku faa'iiday. Hambalyaan ku leeyahay mar labaad, waad guulaysatay. Waxaad qaadan doontaa jeega ku saxiixayi doonaa, maadaama 300 aan dhaafnay, 800na aynan gaadhin oo su-aashii shanaad ay ku gara weynay oo 500 oo kuna. Waxaan kuu qorayaa 300, in 300 baad qaadan doonta. Naima.
Naima Maxamed Yuusuf.
Naima, jeegaasaad guddoomaysaa, jeegaas waa kaad lacagta ku qaadanaysa. Hambalyo mar kale, insha Allah ayaan tartamaha ama bisha dambe Ramadaan insha Allah kasoo muuqan doonaa. Xalqadda xigta u gudbi doonaa insha Allah ee ha fogaanina.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayn.